Saaxiibayaal, isticmaalkeena lacagtu wuxuu wax ka sheegaa qaabkaan u maamuli karno haddii waxaan haysano wax ka weynaan helno. Haddaad $1000 haysato maanta ama $1,500, hagadan telefoonkaasoo kale. Dadka caqliga lacageedee fiican lihi kan ma gataan. 1,500 waxay geliyaan oy la raadsadaan meel 1,500 ku shaqayn karta, lacag kala soo saari karto. 1,500 meeshay ku maalgeliyaan lacagta ka soo baxda ayay siistaan ama kan ama waxyaabo kaloo badan. Dhaqaale xumadeennu inta badan waa farsamo xumo iyo isticmaal lacageedoo fool xun. Qaabkaad lacagta u isticmaashid waxaa la yidhahaa waxa saameeya sidaan u soo kornay. Oo markaynu yaryarayn, dee marka lacag lagu siiyo waxaad markaaba xasuusanaysay oo maaragtay niyaddaada kusoo degdegaya nacnac siiso, isticmaal. Marka maskaxdaada waxa ku dhex abuurmay fakar ah lacag markaad heshid waxbaa lagu gataa, waa la isticmaalaa. Dadka wiseka ee farsamada lacag isticmaalka yaqaanaa lacagtooda waxa yaray shaqaystaan ay maaragtay dadaalka ku helaan kuma bixiyaan waxyaabo ay ka helayaan farxad yaroo degdega laakiin aan waarayn. Laakiin waxay ku dadaalaan in waxa yaray helaan waxna isticmaalaan wixii ay uga baahan yihiin, waxna meel lacagtaasi ka shaqayn karto, wax soo saari karta gashaan. Marka kan isticmaalkiisu waxba kuuma soo kordhinayo oo aan ahayn qanaaco yaroo degdega iyo farxad yaroo aan waarayn ayaa laga yaabaa inuu sababayo. Laakiin kan lacagtaada koowaad ha geline, kan waxaad gelisaa lacagtaada koowaad intaad meela kuugu shaqayso la raadiso. Lacagtaadu lacagtay shaqayso ka gada kan. $1 oo kastood heshaaye waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan shaqaale daacada. Haddii aad ka shaqaysiiso ood meel ku shaqayn karo geliso, halkaa doolari wuxuu kuu gadi karaa waxaad rabto. Markaa sababta inta badan suququlka lacageed iyo baahidu inoogu badan tahay waxaa qayb ka mida baa la odhan karaa in farsamada lacag isticmaalkeenu ay xun tahay. Waxaad arki qof aan mishaar badaniba soo gelin bishii, haddana $2,000 ku gadanaya telefoon. Waxaad arki qof aan lacag badan baa laga yaabo inaanay mishaar ahaan soo gelin, laakiin alaab qaaliya oo aanu goynba isku taxaya. Marka war farsamaa lagu socdaa. Meeshaynu u soconnaa maaha inaan weligeen shaqaale ahaano oo maaragtay lacaguunaynu u shaqayno oo wakhtigaagaad lacag ku gedid. Meeshaan u soconnaa waxa weeyaan in maalin maalmaha ka mida intaad nooshahay aad waxa aad leedahay oo mulkiyadeeda aad leedahay aad heshid, waxaasina ay noqoto lacagtaadii aad shaqaysatay oo lacag kuu shaqaynaysa. Waxaa la yidhahdaa, waxaa lagu qiyaasaa qofka hodantinimadiisa inta aad noolaan karto adigoon shaqayn. Taa macnaheedu waxa weeyaan dadka qaar maanta iyagoo guryahooga joogo, faamiligooga waqti la qaadanaya ama nasanaya, ayaa lacagtoodii ay shaqaysteen oo si fiican u maareeyeen, meel wax u soo saaraysa geliyeen ama ganacsi ku maalgashadeen baa lacagtii baa shaqaynaysa oo kuu shaqaynaysa. Marka mararkaad intaad nooshahay ka mida waxaad rabtaa waxaad leedahay oo mulkiyadiisa aad u leedahay inaad yeelataad rabtaa. Taasi kuma timaado haddaad halka dollar maamuli kari weydo, $100 maamuli kari maysid. Haddaad $100 maamuli kari weydana, $1,000 maamuli kari maysid. Haddaad $1,000 maamuli kari weydana, $100,000 maamuli kari maysid. Haddaad $100,000 maamuli kari weydana, dee 1 milyan maxaabad ka higsanaysa? Marka farsamada iyo edaabta isticmaalka lacagta waxa ay muhiim tahay inaan baranno marka aan inta yareen hayno baranno sida loo maamulo. Marka hodantinimadu marar badan waxay ka timaadaa dhaqan lacageed oo asluubaysan. Haddaad $1 maanta hayso, kala jajabso, qayb isticmaal, qayb save garayso, qaybna meel yarood is leedahay waa lagu shaqayno, marka lagu shaqeeyo waxbaa ka soo bixiyo, isagaa la jibaarmi dhigo. Isbar dhaqanka wax dhigashada iyo wax maalgashashada. $100 haddaad haysato, $90 inaad isticmaali karto naftaada bar. 10-ka dollarna ama meel dhigo ama meel ay shaqaynayso lacagtaasi gasho. Waxa ugu fudud waxa weeyaan ganacsi qof aad aaminsan tahay uu leeyahay ood ku tiraahdo intaasaan haystaa, iigu shaqee. Marka farsamo, lacagtu waa farsamo, badnaanshaheeguna waa farsamo. Farsamadaas yaana ku seegin. Asalaamu calaykum.